Waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkan caawa waxaad kusoo dhawaataan cadalkii ka mida barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan. Barnaamijka ciyaaraha toddobaadkan waxaa si wadajir ah noogu soo diyaariyey anigoo ah Naasir Cumar iyo Xasan Cilmi Buubuuyo aad u wada taqaanaan. Qodobka ugu horeeya barnaamijka ciyaarahan caawa idinku hayna waxa uu yahay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Horyaalka heerka koowaad oo maraya wareegiisii toddobaad amba journadiisii toddobaad, waxaa wada ciyaaray kooxda CDA Colas iyo kooxda Jabuuti Telecom ee gobolka Cali Sabiix. Ciyaartaasi ayaa ahayd mid aad iyo aad u qurux badan oo ahayd ciyaartii ugu horeysay ee maalinta Jimcihii aan soo dhaafnay la ciyaaray, waxaana ciyaartaasi ku dhammaatay 1 gool iyo 0 oo guush waxa hanatay kooxda Jabuuti Telecom Cali Sabiix oo hogaanka u haysa horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti. Ciyaartii labaad maalinta Jimcihii waxa ay dhex martay kooxda Tajora iyo kooxda Gendarmerie. Ciyaartaasi ayaa ahayd mid aad iyo aad u qurux badan oo ay kasoo qayb galeen taageerayaal fara badan oo kala socday xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda. Ciyaar labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aad iyo aad u qurux badan, hase yeeshee kooxda Tajora ayaa ciyaarta u muuqatay inay ku gacan sarreysay, waxaana ay daqiiqadii u horreeyey ciyaartaasi ay dhalisay hal gool. Hase yeeshee kooxda Gendarmeriga ayaa dardar dheeraada teraanka la timiday kadib markii goolka laga dhaliyey. Taasi ayaa u suura gelisay in kooxda Gendarmerigu ay barbadhaca keenaan amba ay hal gool oo bilantiya ay helaan. Qaybtii labaad ee ciyaarta labadaasi kooxood ayaa soo bandhigay laba ciyaaro aad iyo aad u qurux badan, taasi ayaa keentay in Tajora ay si qurux badan kubadda ula wareegto ayna ugula wareegto kooxda Gendarmeriga. Kooxda Tajora oo dardar dheeraada taraanka la timiday qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa u suura gashay in ay ku badiso 4 gool iyo 1, oo qaybtii labaad ciyaarta ayay dhalisay saddex gool oo ka mid ah afarta gool ee dhalisay. Ciyaartii ugu dambeysay maalintii Jimcihii waxa ay dhex martay kooxda SDC Group ee xaafadda Belbela, xaafadooyinka Belbela, iyo kooxda kale gobolka Dikhil. Ciyaartaas iyadana waxay ku dhammaatay barbardhac 0-0, wax gool iskama dilin labadaasi kooxood. Ciyaartii maalinta Sabtidii oo ay kulmeen kooxda Boorka iyo kooxda Ilaalada Jamhuuriga oo ahayd mid aad iyo aad u qurux badan oo kasoo qayb galeen taageerayaal fara badan, waxa ay ku dhammaatay 1 gool iyo 2, waxaana ay guusha raacday kooxda Ilaalada Jamhuuriga oo markii ugu horreysay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta guuldarro u geysay kooxda Boorka. Ciyaartii ugu dambeysay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta waxa ay dhex martay kooxda Janjago iyo kooxda Horizonte Jabuuti. Ciyaartaasi ayaa ku dhammaatay 0-0 oo ah barbadhac. Horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta waxaa hogaaminaysa kooxda Jabuuti Telecom ee gobolka Cali Sabiix oo leh 21 dhibcood. Booska labaad waxaa fadhida horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta waa Boorka oo leh 18 dhibcood. Booska saddexaad horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta waxaa fadhida waa Geela Betel oo leh 13 dhibcood. Kaalinta afraad horyaalka heerka koowaad waxaa ku jirta kooxda SDC Group ee sanadkan soo fuushay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta, waxaana ay leedahay 10 dhibcood. Haddaan intaas uga gudubno horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta, waxaan u gudagalaynaa halka gooldhalinta horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta. Waxaa gooldhalinta ku hogaaminaya ciyaaryahanka Obayo oo leh 8 gool oo ciyaara kooxda Jabuuti Telecom. Gooldhalinta waxaa kaalinta labaad fadhiya ciyaartooyga weerarka uga ciyaara kooxda Ilaalada Jamhuuriga ee Liban oo leh 7 gool. Kaalinta saddexaad halka gooldhalinta horyaalka heerka koowaad waxaa isaguna fadhiya waa Mustafe Maxamed oo ciyaara kooxda Jabuuti Telecom oo leh 4 gool. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa si rasmi uga dhaqaajiyay garoonka ciyaaraha ee magaalada Cali Sabiix tartanka ciyaaraha ee dugsiyada waxbarasho ee sanadka 2014-ka iyo 2015-ka ee gobolada koonfurta dalka ee Cali Sabiix iyo Dikhil. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyo waftiga ballaaran uu horkacaya kadib markii ay gaareen magaalada Cali Sabiix, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix iyo dad aad u fara badan uga kala socda gobolka Cali Sabiix iyo gobolka Dikhil. Munaasabada lagu dhaqaajiyo ciyaaraha xeerka dugsiga gobolada koonfurta dalka waxaa uu joogay bariife ee gobolka Cali Sabiix Mudane Maxamed Waabari Casubi, labada gudoomiye goboleed ee Cali Sabiix iyo Dikhil Mudane Cumar Maxamed Wacays iyo Mudane Cabdiraxmaan Yunis Aare, iyo weliba arday fara badan oo kala socotay dugsiyada waxbarasho ee labadaasi gobol. Waxaana xafladaasi lagu bilaabay defiliya ay sameeyeen ardayda ku jirta waxbarashada. Sidoo kale wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye wixii toddobaadkii aan soo dhaafnay waxa uu ka dhaqaajiyay gobolka Tajoora ciyaaraha heerka dugsiga u dhexeeya dugsiyada waxbarasho ee kuwa dhexe sare. Ciyaarahaasi gobolka Tajoora waxaa iskugu yimiday ardayda wax ka barta dugsiyada waxbarasho ee gobolka Oboq iyo ardayda wax ka barta dugsiga waxbarasho ee gobolka Tajoora. Halkaasi waxaa iskugu soo baxay dadweyne aad iyo aad u fara badan oo si diiran usoo dhaweeyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo waftiga ballaaran uu horkacayay, gaar ahaan guddiga u qaabilsan ciyaaraha wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Ujeedada wasaaradda waxbarashada qaranka ay ka leedahay tartamada heerka dugsi ayaa ku saabsan sidii layskugu soo dhaweyn lahaa ardayda ku jirta waxbarashada loogana hordegi lahaa anshax xumada.
Waxaana xusid weyn in wasaaradda waxbarashada ay toddobaadkii aan soo dhaafnay u qaybisay dugsiyada waxbarashada ee gobolada dalka gudihiisa agabka loogu talagalay ciyaaraha dugsiyada dhexe sare. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cukiya, ayaa si rasmiya u dhaqaajiyey xilli ciyaareedka orodada ee dugsiyada waxbarashada ee 2014-ka iyo 2015-ka. Orodada heerka dugsi ee shalay la bilaabay waxaa ka qayb galay 1000 arday oo ka kala socotay 22 dugsi oo ah kuwa dhexe iyo kuwa sare ee magaala madaxda. Orodkaasi waxaa u jooga dhammaan guddiga farsamo ee mas-uuliyiinta ciyaaraha ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Waxaana laga soo bilaabay orodkaasi wadada Venice, waxaana lagu soo gebagabeeyey dugsiga sare ee Lycée de Taga. Orodkaasi waxaa kaalin muhiima ka soo qaatay ciidamada booliska qaranka iyo ciidamada badbaadada rayidka oo sugay ammaanka iyo la socodka caafimaadka ardayda dugsiyada. Orodkaasi gabdhaha ee qaybta kaadeega waxaa kaalinta ugu horeeya kasoo gashay Hibo Cabdilwahiib oo wax ka barata dugsiga dhexe ee Fikisawa. Qaybta kaadeega ragga waxaa kaalinta u horeeyay soo taagay Maxamed Rolle oo wax ka barta dugsigaasi. Orodka kale ee juniorka ee gabdhaha oo ahaa 2 kilomitir waxaa ku guulaystay Asma Muuse Cali oo wax ka barata dugsiga sare ee Gabaab. Orodka juniorka ee wiilasha oo ah 5 kilomitir waxaa ku guulaystay Xasaneyta Muuse Bare oo ka socday dugsiga sare ee Liiga. Sidoo kale maalintii shalay gelinkii dambe waxaa ka socda garoonka ciyaaraha ee dugsiyada Lycée de Taga ciyaarta kubadda cagta ee u dhexeeya dugsiyada dhexe iyo sare. Ciyaartaasi kadib waxaa abaalgudyo la guddoonsiiyey orodyaanada kaalmaha ugu horeeya kasoo gashay, waxaana orodkaasi guddoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi oo guddoonsiiyey abaalgudyo ardayda kaalmaha ugu horeeya kasoo gashay orodkii. Waxaana xusid mudan in wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, uu dhaqaajin doono bisha nagu soo aadan ee sanadka cusub qaybta labaad ee tartamada heerka dugsi ee xisaabta iyo Faransiiska ee dhaqanka iyo qaybo kale. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanayn Xasaniita Muuse Bare oo ardayga ku guulaysatay 5-ta kilomitir, waxaana uu yidhi sida tan.
Wallahi si fiican baan isku soo diyaariyey maanta. Kii hore terrain-ka la furan deuxième ahaa, balse maanta waan ugu talagalay inaan premier noqdo, insha Allah. Ilaahay inuu la qabto, waana noqdana premier. Waxaan ku tala jiraa finaalkana inaan badiyo yaan ku tala jiraa, insha Allah. Marka si fiican baan u soo diyaariyey inaan badiyo, waan ugu talagalay, waanan badiyeyna. Waxaan salaamayaa professorka lycée-gana Cali Xuseen Cabdallah iyo macallimiinta ii dhigtoo dhan, ardayda liiga oo dhanna waan wada salaamaya si u dhan yihiin.
Sidii ballantu ahayd ayay u dhacday 26-kii Desembar. Waxaa lagu qabtay magaalada Carta socodka nabadda oo sanadkan loo yimiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagoo ah nin aada ugu soo jeeda oo u dadaala nabadda. Waxaana arrintaasi ay tahay mid dadka reer Carta ay aada ugu farxeen. Dhammaanba shicib tiro badan isugu jira rayidii militari, wiilal iyo gabdho ayaa kasoo qayb galay socodkaasi. Dad ka badan kumaankum oo iyagu aada u hayaamay oo isdaba socda ayaa lagu arkayey inay ka dhaadhacayeen roondoonidaasi magaalada Carta. Waxaana socodkaasi labada qaybood, 5-ta kilomitir iyo 15-ka kilomitir, kasoo qayb galay dad da' iyo kuwo kale oo dhallina oo maanta oo kale ka faa'iidaysta socodkan. Haddaba wasiirada golaha xukuumadda ka tirsan ee jooga waxaa ka mid ahaa wasiirka haweenka, wasiirka miisaaniyadda iyo wasiir kale oo isaguna halkaasi joogay ama xubno kala badan oo ka tirsan dowladda. Waxaana lagu arkayey saraakiisha sarsare ee ciidanka, kuwa qalabka sida gaardikoodka iyo askarta kale ee qeybaha kale oo kasoo qayb galay socodkan. Wasaaradda dhalinta iyo ciyaaruhu ay soo qabanqaabisay waxaa ka dhex muuqday xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Baduul Xasan Baduul, oo horkacayay socodka. Waxaana xusid mudan oo sanadkan lagu soo marti qaaday Haile Gebre Selassie oo isagoo dalka Etoobiya xisbi ururka Uhuru ka tirsan. Isla wararkaasi ku saabsan maalinta nabadda iyo socodka ay gobolka Carta lagu qabanqaabiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa xafiiska madaxtooyada ku qaabilay Haile Gabre Selassie. Waxaana uu yahay atleet caalamiya oo isaga loogu yeeray arrimaha nabadda, waayo guddoomiyaha ururka Uhuru. Kulankaasina waxaa goobjoog ka ah wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha iyo orodyaanka caalamiga Axmed Saali Xuseen, oo marnaba aan ka hadhin tan intii jooga Jabuuti, atleetka saaxiibkiya oo Axmed uu sheegay in uu dhiirigelinayo ama uu farxad gelinayo oo isaga ay u tahay sharaf gaara, iyo Casha Maxamed Cali Garaad oo ah guddoomiyaha Olombikada. Madaxweynaha iyo Haile Gebre Selassie waxay ka wada hadleen arrimaha dhinaca nabadda Waxaana weeraryahanku madaxweynaha ku tilmaamay in nabadda si aada u jecel, degmada iyo dalkana aada ugu soo jeeda.
Ugu dambeyntii barnaamijka ciyaaraha saan horey ugu shaqeyna, waxaan ku haynaa waraysi aan la yeelanay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, mudane Suleymaan Xasan Waaberi, oo aan kale oo nooga waramay xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta iyo shirweynihii loo dhannaa ee xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka dhacay toddobaadkii aan soo dhaafnay garoonka munisipaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waraysigaasi waxaa uu dhacay sida tan.
Wagaag akhyaarta hawadana la socotay, sida aada la socoteenba, dhowaanta waxaa la qabtay fadhiga loo dhan yahay ee xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti. Shirweynahaasi oo mas'uuliyiin kala duwan ay ka soo qayb galeen waxaa guddoominayay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, mudane Suleymaan Xasan Waaberi. Suleymaan studioga ayaa uu maanta marti noogu yahay. Waxaan jecelnahay inaan ka wareysano qodobadii fadhiga assemblée générale-ka ee loo dhannaa lagu soo qaaday, iyadoo waxqabadkii kal hore ilaa iyo maanta lagaga hadlayay. Soo dhowow, habeen wanaagsan, mudane guddoomiye. Bal ka waran sideeba fadhigaasi ugu dhacay, shirkaasi iyo wixii lagu soo qaaday?
Waad mahadsantahay. Waxa weyn inta horta su'aashaad u gelin, horta waxaan jeclaa inaan halkan uga mahadnayo bahda midiyaga oo aad iyo aad maaragtay sportiga noo shaqeysa. Waxa weyn sanadka shirweynahan sina walba maaragtay waan qabaqaabinaa, waxaana u qabaqaabinaa dhammaan maaragtay kalabada kubadda cagta Jabuuti, memberka federationka, si aan warbixin aan uga siin lahayn waxqabadadkii sinadeed ee maaragtay sanadkii soo dhaafay federationka Jabuuti uu soo sameeyey, iyo maaragtay wixii hadday noqoto xagga xisaab xirkii, maxaa raboradii udiidka, wixii aan qaban doona sanaha soo socda. Waxaa shaamila noo soo bandhignaa maaragtay kalabada.
Waayahay, marka maxaa laysku waafaqay ama go'aano maxaa ka soo baxay?
Waxa weyn qodobadii meesha axada aan soo bandhignay aad iyo aad bay iyay usoo dhaweeyeen maaragtay gudoomiyaasha kubadda cagta kalabadu. Aad iyo aad bay maaragtay iyo taageereen aad iyo aad. Maxaa waxa wixii aan soo bandhignay maaragtay way adoobtayeen. Taadana sii gelinaysa hididisay ma hididisay, maxaa hididiilo aan maaragtay annaga haddaan nahay mas'uuliyiintii si aan waxqabadkayga halkaa uga sii qaadi lahayn.
Waxaa igu maqlaa awal diirashada unbaa codka la siin jiray, laakiin maanta maxataa juwaradii, kooshkii iyaga ayaa u heli doona nasiib fursad inay codka dhiibtaan. Maxaa ka jirtaa?
Waxa weyn horta adduunyada kubadda cagta haddaan nahno, xilli kasta waxaan la jaan qaadnaa maaragtay xeerasha adduunka jira. Waxaa same inuu ku jira maaragtay qodobo, qodob kumiisa wuxuu ahaa istaraatiiji jadiida oo kubadda cagta yeelanayso ayaa maaragtay usoo bandhignay. Istaraatiijiga jadiidka waxyaala qodobo kamid a wuxuu sheegayaa in laga qaybgeliyo maaragtay talada arbitrada iyo maaragtay iyo antarneerada, maadaama ay dad kubadda cagta kamid yihiin. Weligaa taa kuma jirin kalabadan baa lagu yeeri jiray shirka maaragtay sanadkan qaban. Inay sanad kadib waxaa lagu yeeri doonaa ururka antarneerada, ururka maaragtay arbitrada iyo waxa soo bira shanta gobol oo ka samayn doonaa kuna xiriir maaragtay gobol ba yeelan doona insha Allah shanta sano.
Xiriir hoosaad.
Xiriir hoosaad baan ka samayn doonaa 5ta sanadood. Kuwana insha Allah waxay fursad u yeelan doonaan kasoo qayb galaan assemblée générale-kayga. Taas waxay kamid tahay waxyaasha ugu aan baaritaan sanay gaarnay, horumarka gaarnay haddana kubadda cagta, inaan dadka oo dhan u furno kubadda cagta sidii horumarkooda uga qayb iyo horumarkooda iyo tayadooda uga qayb gelinayeen.
Inta dambe waxaa la arkaa, mudane guddoomiyey, in kubadda cagtu ay horey martay tan iyo intii madaxtinimada aad qabatay federationka, adiga guddida kula shaqaysaa. Waxyaabo kale idin qorshaysan may jirtaa?
Waxa weye horta markii na soo doortay barnaamij ayaan soo bandhignay. Barnaamijkii siduu ahaa baan imika ku soconaa. Waxaa kamid ahaa marka ugu horeysa mar halkaa igu horeysata waxaan dhahay kubadda xagga hoosaan kasoo bilaabnaa sidaan xagga sare u tagno. Taa waxaa ku turjumaysaa maaragtay resultaagii madhow markii ekiibka khatar imaadisata aan ka keenay. Waxay kutusaysaa in maaragtay barnaamijka sidii aan u dhignay u socdo, si wanaagsan uu socdo, ay ka natiijo ka keeneen. Insha Allah halkaa baan kasii wadanaa ilaa aan tawooyinka gaarin. Waxa weyn waxa kaloo aan Kusoo darna waxa weyn xeer labadaas sanadood horta aan joognay meesha waxyaalo badan baan ka bedelay maaragtay maamulka iyo maaragtay maalinta kubadda cagta. Sanadii hore General Assembly kan lamidaha waxaa lagu ansixiyay ahayd code disciplinaire iyo règlement de compétition waxa la dhaho, oo maaragtay hadiya xayasiya loo maamuli lahaa maaragtay xeryaalada iyo code disciplinaire wixii anshaxumada si maaragtay waxaa loo qaban lahaa xeerasha kubadda cagta. Sanadkan istaraatiijiyada kolka reformigii aan ugu talagalay xiriir kubadda cagta Jabuuti iyaanka anaa yaan kusoo gabagabeynay. Iminka waxaa noo bilaabmaya reform ugu talagalay xagga kaleebada oo maasha Allah 2 sano soo socdaan kaleebada sida anaka noo structurean lahayn ay kalebo noqon lahayn. Marka waa ekiibyaal kaleb waxaa la dhahaa ekiibkuna waa ekiib A haysto, ekiib maaragtay maadisata haysto, ekiib femina haysto oo dee different baashu kala kaco. Insha Allah waxaan anagoo ka bilaabaynaa kuwa waaweyn ee Premier Divisionka, waxaan noo go'anahay inaan kala saa structureno saa dunida ula jaanqaad lahayd ee maaragtay xeed aan uga qaybgeli lahayn, natiijo uga gelin lahayn maaragtay horyaalada caalamiga.
Iminka dhawaanta EDSAT waa guul waxay soo weysay carabkaad ku dhufatay. Ma jirtaa waxyaaba kale iminka ku tallaabsanaysiin ama dhalinyarta EDSAT-ka ama kuwo kale oo ii qorshaysan oo federationka doonayso dhalinyaro in dibadda ugu dhafiso?
Waxa weyn horta UDSAT-kani ma ahayna waxda aan soo ururno aan geyno. Waxay xusantii sanad sidii ka horreeyey waa nakii 15 cisho geynay Qatar, halka ay kusoo tababarteen oo ay isku diyaarinayeen. Iminka waxaa kaloo bisha soo socda Qatar tegi doona EDSAT xagga hablaha oo inka tababartay kan gacanta ku haynaa ayaa tegi doonaa Qatar oo kana EDSAT ka qayb geli doona. Waxaa kaloo isna meesha axada aan haynaa oo kale Eva iyo lokii Burundi la ciyaara. Waxaa kaloo jira national team aadiya inka sanadka soo socda kale haddii waxaan noo qorshaysan inaan ka qayb galo ciyaaraha maaragtay xishaanta oo maaragtay kaafka qalaqaabiso ciyaaraan ciyaartooyga maaragtay shampiyoonaha waa localka ciyaaraan kaanka oo kale. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan ilmaatoorka dimood ka qayb galo. Waxaa kaloo noo qorshaysan xeeda bishokarka maaragtay tumaadiisa inaan ka qayb galo. Kolka qorshooyinka dee aan qorsheynay waxaan u diyaarinaa nin walba ekiibkiisii iminka ayaan u diyaarinaa oo la tababaraa.
Midda kale, waxaan dhawaanta arkay ama aan la soconay socdaal shaqo oo aad ku tagtay gobolka Cali Sabiix. Marka garoonkiibaad soo indheynaysay oo gazon garoonka Cali Sabiix la dhigayo, ba hawshaas halkee maraysaa? Naga waran, mudane Suleiman.
Waxa weyn horta hawshaas soo arkaysenba markii na soo dooratay waxa kamid ahayd waxaa qodobadii aan barnaamijkan soo bandhignay maaragtay dadweynaha kamid ahayn inaan gobolada gaarsiino kubadda. Sidee kubadda aan u gaarsiin lahayn goboladana waa in aan infrastructure la helaa, meesha lagu ciyaari karana caalamigana la helaa. Saa daraadeed waxaan anagoo la kaashanayna maaragtay FIFA, waxaan noo ogolaadeen inay noo maalgeliyaan laba garoon. Garoonka kugu horeysa wuxuu aan ka wadnaa Cali Sabiix, ka kalena Tajoora ayaan ka wadnaa. Kolkaas saa daraadeed bay ayaan socdaal ku tarnay anakiyo qola FIFA ka socota iyo maaragtay iyo guddoomiyaashii gobolada gobolka Cali Sabiix anaka soo dhaandhaynaynaa si halka hawlu socdaan iyo si shaqada socoto. Waxaan insha Allah maaragtay bisha January dhamaadkeygana waxaan ku tala jirnaa inaan gacanta laga qaado oo maaragtay oo la furo staadka Cali Sabiix isagoo gaazona. Ka Cali Sabiixna insha Allah, ka Tajoora insha Allah waxaa la furi doonaa May dhamaadkiisa iyo isna la furi doonaa. Markaa dawladda insha Allah waxaan u tallaabsan doonaa gobolada kale hadhay ayaan gaarsiin doonaa ka total kalimada. Taana dee waxay ka turjumaysaa oo maaragtay barnaamijkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu gobolada maaragtay lagu horumarinayo Walaa siyaasadda horumarka kubadda cagta iyo gaar ahaan waxaa kubadda cagta maahane maaragtay horumarinta gobolada dhanba waxaa dhinac walba ha noqoto iyay ka turjumaysaa.
horumarka kubadda cagta.
Oo insha Allah waxaan ku natiijoonaya sanadaha soo socda aan shampiyoonaha Valeri Tour ku ciyaarsiino. Iminka Cali Sabiix waxay kasoo jeedaa gobolka Cali Sabiix. Waxaan ku rajaynaa inay Cali Sabiix ku ciyaaraan maasha Allah iyo Cali Sabiix retourka Jabuuti Tajoora saas leg. Kolka waxaan filayaa inay kubadda soo kici doono dadkii goboladaas ay kubadda ka horumarka ka qayb galayaan ay dhalin doono maaragtay xamaasad aad iyo aad u sareysa.
Maadaama mudane Suleiman Cali Sabiix maanta ay meel fiican marayso horyaalka, Tajoora qudhadeedu ay ka naqanayeen, iyada qudhadeedu ay meel fiican marayaan, marka waa baahi meesha taalo loo baahan yahay in aan erituur goboladaas la isla ciyaaro.
Cali Sabiix Tajoora jirta, Dikhil baa kale ka jirta oo kale aad u fiican. Dee waxaa kalabada hadday ku ciyaaraan meesha ay gobolka kasoo jeedeen, dad bay yeelanayaan, shicib bay yeelanayaan, ku xidhmaya.
Waka.
Marka halka yimaadiin basas baa ayaa soo raaci doona, ka daba iman doona. Waxaa shoo minan bay maaragtay Dhaqdhaqaaqa Furmi doona oo dadkiina kubadda ugu soo dhawaanaya goboladu.
Dhaqdhaqaaqa furmaya.
Kuwaas saa daraaddeed maxaana ugu dadaalay inaan kubadda cagta aan gaarsiino oo dadka gobolada aan dhaweyno.
Waa adeeg. Ugu dambeyn, gudoomiyaha laanta ciyaaraha haddii aad tahay, mudane Suleymaan Xasan Wadari, maxaan kaa qornaa ama maxaa kusoo gabagabeynaysa barnaamijkeena?
Waxa weyn waxaan kusoo gabagabeyna horta waxa weyn horta waxaan halkaa ugu mahadnaqayaa maaragtay wasiirka ciyaaraha Budul Xasan Budul oo maaragtay maxaa aad iyo aad maaragtay naga garab joogo maaragtay sidii aan u horumarin lahayn kubadda cagta, iyo madaxweynaha Ismaaciil Maxamed Geelle oo ku xilli kasta anagu kubadda cagta haddaan ku tilmaamno deuxième homme, deuxième homme aan ku tilmaamno, maadaama xilli kasta maaragtay ula socdo horumarka iyo maaragtay gaar ahaan sportiga, xagga sportiga aan general iyo gaar ahaan kubadda cagta. Waxa weyn nin waxaan aaminsanahay nin walba wadaniya waxaa horta ka go-an intuu amanada hayo. Maanta waxa weyn halkan baa jooga Brizan, waxay federation joogay footballkan ahay. Waxa berito in ahayn doonay dhimin doonay aan ka tagay Ilaah baa garanay. Kolka annaka waxa naga go-an intaan amaanada hayno, inaan wadankayga aan u shaqeyno oo maaragtay wixii aan u qaban karno anagoo ka hakarayna maaragtay aan u qabanno, oo insha Allah magac iyo maaragtay horumarin aan kaga tagno inta maalinta xilka ka tagno insha Allah.
Barnaamijka ciyaaraha waxaa maanta marti loogu ah Maxamed Cumar Ciid oo ah ka mid ah guddiga u qaabilsan Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha ciyaaraha heerka dugsiyada. Waxaa kaloo barbar fadhiya waa Xasan Maxamed Kaamil oo ah agaasimaha dugsiyada sida gaarka loo leeyahay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha. Barbarka kale waxaa fadhiya waa Naasir Cali Axmed oo ah la taliyaha farsamo wasiirka Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan. Barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan qodobada aan lagu hayno waxaa ka mid ah horyaalkeeda koowaad ee kubadda cagta ayaa ku bilaabi doonaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa ciyaaraha heerka dugsiye ee wasiirka Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye uu ka dhaqaajiyay gobolada dalka gudihiisa. Waxaa kaloo aan barnaamijka ciyaaraha kaga hadli doonaa rondoneji ama socodka gobolnimada ee gobolka Carta ka dhacay Jimcihii aan soo dhaafnay. Inta aan qodobada u geligelin ee faaladooda, waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka marti sharafka maanta Xasan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Qodobada waxaa kale oo ka mid noqon doona xubin aan kaga hadli doono dhinaca golihii loo dhammaa ee fadhigii dhinaca xiriirka kubadda cagta oo gudoomiyaha federaasyoonka ayaa isaga qudhadiisu marti loogu ahaa toddobaadkan stuudioga oo waraysi aan ka qaadnay ayay la socon doontaan. Anaa idinka cudur daaranayaa oo codka, waayo waxa weeyaan waa oraahdii badneed ama kommentaarkii badneed ka bixinayay socodkii dhowaan ka dhacay magaalada Carta ee nabadda. Waxaa marka imikan usoo dhaadhici doonaa waa waraysiga aan la yeelin doono dhinaca isboorka waxbarashada oo sidaad ogtiin laga dhaqaajiyey magaalada madaxda Jabuuti, oo aan kusoo dhaweynaya su-aasha wareysa. Iid, bal ka waran sidee baa halkee hawsha imikan socotaa isboorkaasi, waxbarashada iyo sidii loo qabanqaabiyey?
Horta dee saad ku aragteenba, ilaa bisha November 24-keedii wasiirku Doctor Cilmi Jaamac Cilmi Cukiye furay ciyaarihii iskoolada. Ilaa imaka furitaankii dabadeed Jabuuti way bilaabantay, way socotaa. Dabadeed markaan Jabuuti aan furnay, waxaan u wareegnay regionada oo aragteen saa telefisyoonka ku aragteen ba Cali Sabiix iyo Dikhil, iyadana aan ku xigsiinay. Markii dambena aan ku xigsiinay Obokh iyo Tujora is ahaan, oo dalkeena Jabuuti oo dhan wixii etablissement jira ay ciyaaruhu si joogto ah ay uga soconayaan. Hadeed mar haddii la bilaabay lancement iyo ouverture championnat la bilaabay, inay ciyaaraha oo dhani ka socon doonaan ciyaarahaas.
Marka college iyo lycée.
Waxa weeyaan ardayda ay ciyaartaasi khusayso waxa weeyaan ilaa 5000 oo arday marka la isku daro wadanka oo dhan, oo ah kolleejyada d'enseignement moyen CM waxa la dhahdo ee Djibouti iyo lycée iyo lycée technique, intaasoo dhan oo wixii regionga, shanta region iyo wadda iyo Djibouti dhexdeedaba, intaasoo dhan baan concerneya. Markaan dhigno waxa weeyaan ilaa 30 établissement ayay khusaysaa oo ilaa 5000 oo arday ay noqonaysaa in maalin walba, maalinta Isniintii iyo maalinta Khamiistii, ay ciyaaraan ciyaaraha oo dhan. Taasoo weliba aan kugu darayo in intaa arday aan kuu sheegay in wasiirku uu dhameysiiyey wixii qalab ahaa ay ku ciyaarayeen oo dhan, kuwii ciyaarsiinayey iyo kuwii ciyaarayay oo dhanba iyo wixii lagu ciyaaray.
Saa soo sheegtay, haddaan hadalka siino Xasan Maxamed Kaamil, Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha, ciyaaraha dugsiyada u dhexeeya, haddii ay noqoto kubadda cagta, kubadda koleyga, kubadda laliska, waa ciyaaro dhan dhaqan ayaa ku xigi doona, la bilaabi doonaa, maadooyinka ayaa loo gudbi doonaa bisha lagu soo aadan. Wasaaradda Waxbarashada Qaranku maxay uga gol leedahay?
Waa mahadsantahay, Naasir.
Horta intii guudata dee wataa uu maaragtay Maxamed Umiisoo soo qaaday. Objectiveka looga leeyahay ciyaarahaas horta waxa weeyaan, horta waxaad ogaatay in ciyaalku Jabuuti ka wada dhigtaa iskoolada waxa weeyaan wax yar yar. Marka inta ugu badanna waxay wada leeyihiin acte de naissance iyo xeerkii oo dhan bay wada leeyihiin. Arrinkaasi waxaa loo keenay waxa weeyaan horta in gelina way ka maqnaayeen ciyaaro dhinaca iskoolada. Maanta dee fikradii haddii uu Jaamac soo qaatay, dee alxamdulilah, waa la sugayana macalimiintu sugtuu dhinaca PSS oo ku joogtaa in badan bay sugaysa arrinkaasi. Alxamdulilah bay leeyihiin maanta leeyihiin. Ciyaaraha maaragtay laga sameynayo iskooladana waxay finaliteedoodu xagga ugu dambeysa waxa weeyaan waxay tegi doonaan dhinacii federasoonyada ayaa ka guuleysan doona dhinaca xiriirada. Maxay haddaba anagu aan maaragtay uga jeednaa arrinkan? Waxaan uga jeednaa horta ciyaalkii waxay u aadeen markay iskuulkii waayeen, waxay u aadeen daroogii, waxay u aadeen xashiishadii.
Waa la dagaalanka.
Waa la dagaalankii weeye.
Mukhaadaraadka.
Iyo in haddeed iskooladiina la yidhaaho hadda de sportkii baa jiray, hala soo wada kaco, hala soo wada jeedo, dee wada dhiirigeliyo.
Marka waa arrin waagii hore caynkan hore oo sport loo jirayay.
Jiraysay, APEPS baa la oran jiray.
Sport
Markaa dhigan jirtay la siin jiray. Waxaa noor waxa la yidhaahaa dhacay. Alxamdulilah walaa maanta haddii sport soo nooleysiiyey.
Nasser bal hadalkan siino. Nasser, quel est l'avantage de ce tournoi interscolaire?
Déjà, je voudrais vous remercier pour l'invitation que vous nous avez convié aujourd'hui. Et en fait, c'est une grande initiative que le ministre, Son Excellence, Dr Jama Elmi Okieh, a eu cette année et qu'il a eu déjà l'année dernière. Mais avec un petit retard, nous avons préféré commencer cette année très tôt. Et donc, l'avantage et il l'a dit, il a souvent dit, l'avantage de ces journées extrascolaires en sport et bientôt, Inch'Allah, en culture, c'est surtout la déperdition des élèves. Parce que quand on voit ce qui se passe en dehors de l'école, la perdition, les jeunes tous les jeudis ou les lundis après-midi, au lieu d'aller en sport où il y avait un manque, sont en train par exemple d'aller ailleurs que dans les établissements. Il a préféré beaucoup plus, ce qu'on dit, beaucoup plus ramener ses élèves dans les établissements. Et donc pour ramener ses élèves dans les établissements, c'est le sport et la culture. Et Dieu merci, jusque-là, comme l'a dit mon collègue Hassan Kamil, les professeurs d'EPS attendaient ça depuis très longtemps, et les élèves aussi.
Et c'est un divertissement, on peut dire, pour les élèves?
Ah, c'est un divertissement, mais c'est aussi un très bon moyen de détection. Parce que ce qu'on a vu parmi les nombreux matchs qui viennent de se passer, comme on l'a vu dans les districts à Tadjoura et à Ali Sabieh, nous avons vu d'excellents footballeurs. Et à Djibouti, nous avons vu d'excellents handballeurs qui peuvent pour plus tard accéder aux grandes compétitions. Et le vendredi, nous avons eu deux très grands athlètes qui peuvent être des grands espoirs de l'athlétisme djiboutien et qui, j'espère, vont continuer sur cette lancée jusqu'à la fin, Inch'Allah.
Mustaqbalka dee kulli laga heli karayaa dhalinyar aad wanaagsan.
Marka Ciid, hadana soo noqono. Ciid, waxaad ka mid tahay guddiga u qaabilsan Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha ciyaaraha dugsiyada dhexe iyo sare. Markaas waxaa laga dhaqaajiyey waa gobolka Cali Sabiix iyo Oboq. Waxaa la iskugu geeyey gobolka Cali Sabiix ayaa laga dhaqaajiyahay. Gobolka Tajuura iyo Oboqna waxaa la iskugu keenay Tajuura ayaa laga dhaqaajiyey. Wasiirka ayaa labada goobjoog u ahaa. Markaas gobolka Carta ayaaba halkii taalla?
Horta saad sheegtay weeyaan, ciyaaraha waxaa laga dhaqaajiyey Cali Sabiix oo la keenay Dikhil, oo Cali Sabiix la keenay. Taasi waxay waa ouverture championnat, ha waa championagii, laakiin waxaa dhici doona in qolo waliba, region waliba halkeeda ay ku ciyaarto. Taasi lancement bay ahayd. Obockna iyo Tajoorana saas looga Obockna halkeeda ku ciyaari, markii laga warqaajiyey, laakiin qolo walba halkeeda ayay ku ciyaaraysaa.
Ama furitaanka.
Waa furitaankii.
Intii kala duwan la.
Marka imika su-aasha haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan regionga sudka waan ka dhaqaajinay, nordka waan ka dhaqaajinay, Jabuutina waan ka dhaqaajinay. Marka sida agendada noogu jirta waxa weeyaan region gobolka Cartana équipement-gii iyo wixii regionda kale aan siinoo dhan iyagana way qabaan, waan siinay. Marka iyagana waxaa noo hadhay sida kuwa aan u dhaqaajinay In aan bientôt iyagana loo dhaqaajiyo. Marka regionyada oo dhan concerné bay noqonayaan. Waa sidaan kuu sheegay, ilaa 5000 oo arday ayay concernaynaysaa ciyaarahan sport scolaire-ku, oo faa'iido weyn u yeelan doona xag waxbarasho iyo xag spoorba. Markaad aragtid, ma garanaysaa, ciyaalkii oo iskoolka u tegi jiray inay wax dhigtaan ay ka baxaan, maanta waxay noqotay in ciyaalkii ay usoo noqdaan, ciyaalkiina ay yimaadaan meel spoorkii lagu tartamo oo, ma garanaysaa, ay waxbarashadii iyo spoorkii is garab socdaan. Taana halkaa waxaa ka soo baxaya dhalinyaro aad u wanaagsan, waxbarashadii ku fiican, ciyaarihina ku fiican, oo anshaxumadii iyo wixii o dhan laga fogeeyey. Objectiveka ugu weyn waa taas, oo isgarab socdaan si ardaygii ama ciyaalkeenii dhiganaya iskoolada in dariiqa toosan lagu rido, si iskoolada ay u yeeshaan iskoolada iyagaa leh, mar ay ku ciyaarayaan, mar ay ku baranayaan. Sida ahaan ayaan doonaynaa in si markii beri hore ahaan jirtay iskooladaan dhigan jirnay in ay noqoto iskoolku meel nololeed ka jirto.
Anoo kaa dhex galaya intaas, waxaa tahay, waxaad soo hayd macalin dhinaca APS ta ayaad soo hayd bare. Marka door intee leg ayay ku leeyihiin profada APS tu ciyaarahan u dhexeeya dugsiyada waxbarasho?
Waxa weeyaan, saad sheegtay weeyaan, door weyn macallimiinta APS-tu waxa weeyaan waa halka, waxa weeyaan waxa maxaan idhahdaa, waa lafdhabarta ciyaarahan ardayda aan qabana, waayo waxa weeyaan iyaga ayaa ciyaalkii markay wax baranayaanna iskoolkii gacanta ku haya, marka la ciyaarsiinaya iyagaa gacanta ku haya, marka iskooladii la keenayana iyagaa gacanta ku haya. Marka waa lafdhabarta, iyaga ayaa xilka ugu weyni u saaran yahay. Waxyaalo badan oo, ma garanaysaa, way u dhib yaraynaysaa, waayo isboor ahaan speciality jira. Sportka markii markaan ka hadlayno waxa weeyaan football un maaha, waa footballkii, waa basketkii, waa atletismigii, waa wixii sport, handballkii weeyaan, waa ciyaarihii oo dhan. Marka macallimiinta oo dhan, prof de PS oo dhan way ku dhex jiraan.
Kaalin weyn bay kaga jiraan.
Kaalin weyn weyn bay ayay kaga jiraan. Iyaga ayaana mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay.
Xasan Xasan, aan ka tagin Xasan, wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha waa tan dhaqaajisay ciyaaraha kala duwan ee dugsiyada dhexdeeda. Marka door intee leg ayay ka qaadan kartaa balada horumarka ciyaaraha dalkeena?
Waa mahadsantahay. Horta carabka waad ku dhufato oo waxa weeyaan door baad ka yaad soo hadal qaaday. Waxa weeyaan ciyaaraha lagala sameynaya oo dhan waxay pépinière la yidhaha Faransiiska, ma ogtahay? Pépinière la yidhaha waxa weeyaan ciyaaraha ka wada socda wasaaradda tacliinta. Waxa weeyaan sport oo dhan way taabsatay. Awal waxaan arki jirnay federaasyoonadii oo maaragtay shaqaynaya, laakiin waxay ka shaqaynayaan intoodii bay ka shaqaynayaan, hoostii uma dhaadhici karayaan. Haddii hoostii u dhaadhacaanna shaqa culus bay yaa qabsanaysaa. Marka carabka waa ka ku dhuftay Maxamedo, waxa weeyaan prof de PST oo aqoon u leh dhinacii xarfadii discipliinka iyo aadaabtii discipliinka. Marka ilmahii yaraa lasoo tababaray wuxuu noqonayaa nin soo arkay adaabtii iyo soo arkay, maxaan ku dhahaye, discipliinka waxay tahay. Sadiiq wuxuu soo sameynayaa pyramide. Pyramide baa meel laiskugu imanaya. Pyramidkuna waxa waa dushi, waa federationkii. Marka waxaan u malaynayaa de anigu prof de PSda intuu ugu badan ka shaqeeya wasaaraddan waxa weeyaan waxay ku wada dhex jiraan federationyadii bay ku wada jiraan. Marka faa'iido weyn maanta, alxamdulilah baa laleeyahay, waan ku celinaya haddana dib baan ku celinaya. Waxa weeyaan Jaamac maanta meeshuu taabsaday waa halbowle. Halbowle waxaan u leeyahay waxa weeyaan wax maqan ayuu keenay. Way jirtay, waa laga seexday, 10 sannadood baa laga seexday. Iminka uu taabsaday wixii. Iminka waxay taagan tahay waxa weeyaan prof de PST shaqadoodii inay ka soo baxaan, maadaama loo dameysiiyey kubadaha iminka la bixiyey, kubadihii lagu ciyaarayay ilmaha ciyaarahan, xitaa kuwii pédagogique lagu ciyaarsiinay ciyaalka iskoolka dhexdiisana waa la dameysiiyey. Marka su-aashaadii de waxa weeyaan arrin culus.
Wax la taban karayo ka maqan meesha ma jirto.
Waa la taban karaya.
Waa hawshii uun uu hawl galo si fiican loo wado.
Comme l'a dit mon collègue Hassan Mohamed Kamil, si on voit la composition de la commission sport et culture, au basket par exemple, le responsable de la commission, c'est quelqu'un qui s'occupe de la fédération de basket. Au handball, c'est le directeur technique, M. Rami, qui est directeur technique de handball. En athlétisme, celui qui s'occupe de la commission d'athlétisme, c'est M. Saad, ancien prof d'EPS, conseiller pédagogique, qui est le responsable de la commission d'athlétisme. Et au football, vous avez vu certainement, vous connaissez M. Mohamed Afassé, Qui a représenté Djibouti au Qatar au football et qui est lui le président de la commission de football. Ça veut dire qu'on a pratiquement les fédérations qui sont dans le sport scolaire. Et là, c'est une très très bonne chose parce qu'ils connaissent très très bien le milieu et ils ont une très grande connaissance aussi des pratiques, soit de la discipline et de l'organisation des compétitions. Donc ici, nous n'avons pas à nous inquiéter. Et je vous dis une chose, sans que nous on propose cette commission, le ministre avait déjà cette liste-là.
Absolument.
Mais on voulait le proposer, il a composé cette liste-là sans nous voir. Donc il avait déjà en tête ces gens-là pour leur connaissance des disciplines.
Waxaan ku darayaa, waan completeynaya, waxaan ku darayaa waxa weeyaan imanka sidaad sheegteen waxa weeyaan ilaa imanka si lancement-gii aan markii hore loo sheegay bish November 24-keedii la bilaabay, ilaa imanka ciyaaruhu disciplinada badanee carabka ku dhufanay waxay ka soconayaan dalkeena oo dhan. Marka waxa weeyaan marka ay saa u socdaan championat-gu maxay ku dambeynayaan weeyaan? Waxaan isla gaadhnay ama waxaa diyaar u ah in marka la gaadho avril fasaxa iskooladu soo dhow, imtixaanada soo dhow yihiin, in laysugu wada keeno meel ama Jabuuti.
Waa ajandaha u yaala.
Ajanda u yaala dee waxaan ay ku dhamaanayso waxa weeyaan in laysugu wada keeno dadkaasoo dhan, wax challenge la yidhaahdo regionga Cali Sabiix, kii championat-ga qaaday footballka, kii basketka qaaday, kii athlétisme qaaday, handball qaaday, in kooxdii gobol walba qaaday, qaaday, in laysugu keeno meel region ama Jabuuti dhexdeeda ama regionka meel laysugu wada tago si loo helo ekiibkii ku guuleystay ama sanadkaa champion noqday ciyaarta disciplinekaas.
Waa tahay Xasan, adna waxaa soo
Wallahi horta barnaamijkan uu Jaamac ku uu soo dhigay, anu waxaan u arkaya inuu horta dhinaca ardayda inuu maaragtay baahi badan ay u qabeen inuu keeno. Macallimiintii iskoolka dibadeed markay iskoolka dhameeyaan iska hooyanaysa, iyaguna waxaa la keenay shaqo ay ka shaqeeyaan ay jeclaayeen, shaqo ay jeclaayeen. Taa way muhiimku moogtahay, shaqada aad jecleen inaan lagu dhiibin ma fiicno. Shaqo ay jecel yihiin iyo ka shaqeeyaan. Faa'iido waxay u noqotay in maaragtay inaan kala dagaaltano wixii mukhaabaraadkii, droogii, xashiishadii iyo wixii kale maaragtay la halmaama.
Waqtigii baa ciyaalkii dee loo helay.
Exactement, iyo federaasyoonyadii oo ka faa'iideysan doona Miraha ka soo baxaya.
miraha ka soo baxaya.
Markaan waxaan leeyahay dee hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyaan.
Voilà. En dernier mot, bah, je voudrais tout d'abord remercier très amplement le ministre Dr Jama Elmi Oké d'avoir remis sur pied le sport scolaire et je l'ai dit bientôt aussi la culture. Et j'espère que d'ici là, jusqu'en avril, on aura la force de continuer sur cette lancée, puisque je le dis, c'est pas très très facile. C'est une grosse tâche où tout le monde doit s'investir et jusque-là, tout le monde s'investit. Donc, une bonne chance et un bon courage à tous les enseignants et à tous les élèves de la République de Djibouti.
Mahadsanid.
Daawadayaal, waxaan intaa ku idil barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka barnaamijka ciyaaraha nagala soo qayb gasha toddobaadkan. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya farsamo yaqaanada sida wanaagsan inagu soo gudbinaya sawirka.